Bismillahi raxmaan raxiim. Duur wacan daawadayaal, halkani waa Juba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada duhurnimo. Qodobadan faaqidi doono hadduu eebaweyne idmo waxaa ka mid ah dhaqaale la-aan xoogan oo soo food saartay Tigrayga kadib godoomin la saaray iyo weliba wararkii ugu dambeeyey xiisada Bariga Dhexe. Anse ku bilowne, dowladda Ruushka ayaa haatan saraakiil cusub soo tababartay booliiska Soomaaliya, kuwaas oo si rasmi ah uga qalanjabiyey akadeemiyadda maamulka ee wasaaradda arrimaha gudaha ee dalkaas, iyagoo ku guuleystay shahaadada heerka labaad ee jaamacadda. Saraakiishani oo afar ah ayaa si gaar ah ugu takhasusay maamulka guud iyo weliba qorsheynta istaraatiijiyadda oo ah aqoon muhiim u ah hogaaminta hay-adaha amniga, horumarinta maamulka, dejinta siyaasadaha iyo weliba qorsheynta istaraatiijiyadda lagu xoojinayo tayada adeegyada bulshada ee Soomaaliya. Qalinjabintani afartani sargaal ayaase loo arkaa guul weyn oo usoo hoyatay ciidamada booliska Soomaaliyeed iyo guud ahaanba dalka, maadaama ay sare u qaadayso aqoonta iyo xirfadda hogaamineed ee saraakiisha loo diyaarinayo ay door muuqda ka qaataan dib u dhiska iyo casriyeenta hay-adaha amniga. Sidoo kale dhacdadani waxay leedahay muhiimad taariikhi ah, iyadoo ay tahay markii ugu horreysay muddo ku dhow 40 sano oo saraakiil Soomaaliyeed ay kasoo qalinjibiyaan jaamacad ku taalla dalkaasi Ruushka. Tani waxayse ka turjumaysaa inuu dib usoo noolaaday iskaashigii waxbarasho iyo weliba xiriiradii u dhexeeyay dalalka Soomaaliya iyo Ruushka, gaar ahaana dhinacyada tababarka, aqoon isweydaarsiga iyo weliba horumarinta awoodaha hay-adaha dowladda. Waxaana la filayaa in aqoontan iyo waayo aragnimadan ay saraakiishani cusub kasoo kororsadeen waxbarashadooda ay door weyn ka qaataan horumarinta ciidamada booliska Soomaaliyeed, kor u qaadista hufnaanta shaqada iyo weliba xoojinta qorsheynta istaraatiijiga ee lagu horumarinayo amniga iyo adeegyada bulshada. Guushan ayaa sidoo kale dhiirigelin u noqonaysa saraakiil kale oo Soomaaliyeed oo doonaya inay sii wataan waxbarashadooda sare iyo weliba kobcinta xirfadahooda hogaamineed. Dhanka kalena, gobolka Tigrayga ayaa wajahaya dhaqaale xumo baahsan kadib markii dowladda Itoobiya ay ka jaratay dhaqaalihii. Sidoo kalena waxaa laga waayey gobolkaasi lacagtii birta Itoobiya oo bilihii ugu dambeeyey gabaabsi ka ahaa gobolkaasi Tigrayga. Xilli xiisada waqooyigu ay kasii darayso, dhinacyaduna ay ku jiraan abaabul iyo diyaar garow. Dhanka kale waxaa gobolkaasi laga soo sheegayaa dhaqaale xumo baahsan oo soo food saartay shacabka gobolkaas, halka lacagtii birtana laga waayey qeybo badan oo gobolkaasi Tigrayga. Shacabka ku dhaqan gobolkaasi ayaa si weyn uga cabanayay lacag yaraan soo food saartay gobolkaasi kadib markii bangiyadu ay diideen inay lacaga bixiyaan, iyagoo ku doodaya inaysan helin wax lacago uga yimid caasimadda dalkaasi. Meelaha qaar shacabka waxa ay lacago laaluusha ku bixinayeen sidii ay lacagahooda ula soo bixi lahaayeen sidii ay lacagahooda ugala soo bixi lahaayeen bangiyada, iyadoo qofkii rabaa inuu lacag kala baxo bangiga uu bixinayay lacago laaluush dheeraad ah si uu helo lacagtiisa. Caasimadda gobolkaasi ee Maqala ayaa ugu daran meelaha sida weyn looga soo warinayo lacag yaraantan soo food saartay gobolkaasi Tigrayga, halka maamulka ay dhiseen kooxda TPLF na ay ku eedeysay dowladdu inay qeyb ka tahay curyaaminta dhaqaale ee lagu hayo shacabka gobolkaasi Tigrayga. Dowladda Itoobiya ayaa horey miisaaniyaddii uga jartay gobolkaasi Tigrayga, iyadoo ku eedeysay kooxda TPLF inay dhinac kastaaba kala dagaalameen oo ay si weyn u curyaamiyeen dhaqaalihii gobolkaas. Marka laga yimaado walaaca shacabka gobolkaasi ay ka muujinayaan xaaladda gobolkan, dhanka kale hogaamiyihii hore ee gobolkaasi Tigrayga waa Getachew Reda ayaa ku eedeeyay kooxda TPLF inay hub iyo taageero iyo sidoo kale dhaqaaleba ka hesho dowladda Eritrea. Reda ayaase sheegay in TPLF bilihii ugu dambeeyey ay hub culus iyo rasaasba ka helayeen dowladda Eritrea, kuwaasoo isku diyaarinaya duulaan ka dhan Itoobiya. Eedeynta Getachew Reda waxa ay kusoo aadeysaa xilli xiisada labada dhinac ay cirka isku shareertay, iyadoo midibo kiisa kale uu ku jiro abaabul iyo diyaargarow dagaal.
Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa horey ugu eedeeyey wax uu ugu yeeray isbahaysi ka dhana xukunkiisa. Abiy Axmed oo la hadlayay golaha baarlamaanka ee dalkiisa ayaa sheegay in ay ku jiraan riyo maalmeed waxa uu ugu yeeray isbahaysi isku dayaya inay xukunka xoog ku qabsadaan. Isbahaysiga Sedma ay ku mideysan yihiin Eritrea, TPLF iyo sidoo kale kooxda Fano, islamarkaana taageero ka helaya dowladaha Masar iyo Suudaan, ayaa laga yeegleelay gobolka, kuwa oo waday abaabullo xoogan oo ka dhana dowladda Itoobiya. Xaaladda waqooyiga Itoobiya waa ay ligliganaysaa, waxaana iska soo dabadhacaya digniinaha loo dirayo dhinacyadan, iyadoo reer galbeedku ay uga digeen dagaal mar kale ka qarxa ah waqooyiga Itoobiya. Wixiise kasoo kordhaa wararka iyaga dambe ayaan ku faaqidi doonaa idinka Ebe. Ugu dambeyntiina, xiisadda Bariga Dhexe ayaa weli cirka ku laalan, xilli mar kale uu dib u qarxay dagaalkii Maraykanka iyo Iiraan. Ciidamada Maraykanka ayaa soo saaray faahfaahino dheeraad ah oo ku saabsan weerar lagu qaaday markab shidaal oo marayay badda Cumaan, iyagoo sheegay in shaqaalaha markabkaasi ay ugu yaraan afar jeer isku dayeen inay Iiraan ka hortagaan, oo ugu yaraan afar jeer ay isku dayeen inay jebiyaan xayiraaddii saarneyd dekedaha Iiraan ka hor inta aan la beegsan. Tim Hawkins oo ah afhayeen u hadlay taliska dhexe ee Mareykanka, waa CENTCOM, ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee AFP in shaqaalaha markabkaasi shidaalka looga digay dhowr jeer, balse ayuusan u hoggaansamin amarada ka soo baxaya ciidanka. Waxaana uu sheegay in ciidamada Mareykanka ee goobta joogay ay markaasi rasaas ku fureen qeybta mashiinka si ay u joojiyaan dhaqdhaqaaqa markabka. Afhayeenkani u hadlay CENTCOM-ka Mareykanka ayaa intaasi ku daray in markabka shidaal uusan hadda usii socon dhanka Iiraan. Mas-uul Maraykan ah ayaa horey u sheegay uguna sheegay wakaaladda wararka ee Reuters in ciidamada Maraykanku ay beegsadeen markabka MT Living kadib markii uu isku dayay inuu hareer maro xayiraadda saaran dekedaha Iiraan. Dhankooda, Sacuudiga ayaa sheegay inay qabteen gantaalo laga soo tuuray dalkaasi Yemen. Nidaamka difaaca cirka ay isticmaalaan militariga Gariiga ee Sacuudi Carabiya yaala ayaa Sabtidii maanta qabtay laba gantaal oo nooca balastikada ka oo laga soo riday Yemen, kuwa oo bartilmaameedsaday warshadda saliidda ee Yanbu, sida ay ilo wareedyo amni oo Gariig ah u sheegeen wakaaladda wararka ee Reuters. Saacado ka hor, ururka difaaca madaniga ee Sacuudi Carabiya ayaa ku dhawaaqay in la baabi'iyey khatarta weerar ka dhici karta gobolkaasi Yanbu. Digniintan ayaa timid saacado kadib markii Xuutiyiinta Yemen ay ku dhawaaqeen inay qaadi doonaan tallaabooyin argoosi ah oo ay kaga jawaabayaan weerarada isbahaysiga uu hogaamiye Sacuudiga ku qaaday gobolka kooxdaasi Xuutiyiinta ay gacanta ku hayaan ee Xudayda. Faaqidaadii duhurnimo waa naga intaas. Anigoo Jaamac Kun ayaa idiin soo saaray. Ismaqal aragdanbo xiise leh. Nabadgelyo.